Hooyada Beled Xaawada joogta ee koobka shaaha ah ilmaha cadayska intay koobka shaaha ah ay iibinayso ilmaha ku korisa, iyo ta baradhada ku korisa, iyo ta dukaanka yar hayse ee labada midh ee buskulka iyo labada midh ee saabuunta ku gada marfashka u saaran yahay, ee nin waxaan ku idhi jooga Kismaayo oo fillo iska dhex leydhsanaya iyo mid kale oo Villa Soomaaliya leydhsanaya ay ku hardamayaan. Kelmadeydu markaa waxaa weeye, dadka shacabka ah ee deegaanada ku dhaqan, laba siyaasi ha u kala sacabtumin ee dantiina u sacabtuma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Saddex qodob oo kokooban baynu barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa. Qodobka koowaad, shirweynihii maalinnimadii shalay ahaa dib u furmay, kelmad baynu ka odhanaynaa. Waa kii SSC Khaatumo lagu macasalaameyn lahaa kumeelgaadhka, dowladnimadana loogu walqali lahaa. Dagaalka iyo xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo Beled Xaawo iyadana kelmad baynu ka odhanaynaa. Markabkii aynu barnaamijyada dhowrka ah kaga soo hadalay ee hubka ku rarnaana kelmad baynu ka dhahaynaa haddaan eebba maaha odhan. Aan ku horeynaya, shirweynihii si habsami leh ayuu uga bilaabmay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Dadka shirka ka soo qayb galay noocyo fara badan bay isugu jiraan. Daahirka markaad hawsha eegtid sida wax u socdaana, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'irti weeyo. Markaynu dadka xukunno sida ra'yul caamka iyo ummaddu u socoto, si wanaagsan oo qurux badan oo sidii loo qoondeeyey bay wax u socdaa. Dibudhac iyo waxaan ku yidhi wufuudda oo kala yaro daahda iyo technical issue, hawl maalinaya laba wax waa dib dhici karaanoo waa iska caadi. Ereyga si aada usoo noqnoqonaya waxaa weeye, beel kasta oo sad codsanaysa inay hesho waxay ku doodaysaa, annagu xilligii halganka qori horaad baanu ahayn, hormuud baanu ahayn. Reero badan oo xilligii halganka aan la arki jirin oo la maqli jirin baa xilliga sad qaybsiga la arkayaa. Waana iska bini aadan iyo caadadii. Nin baa yidhi, baa la yidhi, anigu maalinta hawleedna ha la ii yeedho, maalinta hilbahana layma arko buui. Maalin hawleed waa la itabaa, waxaa la yidhaahdaa ninkii hebel ahaa meeyey, hawshu waa hawl baa taalle, waa nin hawleed, waa nin karmeed, waa nin goobeed. Markii hilba la qaybsanayo ee raq la dul joogo, laakiin waan dhuuntaa buui. Arrintii waxaad moodaa dad badanoo waxaan arkaya carabka ku dhejinaya meeshii ay ka odhan lahaayeen, beelo badane ay ka odhan lahaayeen, geyigan baanu wax ka degannahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu wax ka degannahay, sadkaygii waa rabnaa. Doodooda waxay lafdhabar uga dhigayaan halgankii qayb weyn baanu ka qaadanay. Arrintaa waxaan isleeyahay aaraa'da faraha badan ee kasoo noqnoqonaysa halgankii cad weyn baan ka qaatay, waxaa kaga qurux badan dhulkan dowladda loo sameynayaan degana, sadkaad ka qaadatay iyo hawshii waxaan ku idhi halganka kaalintaad ku lahayd, ama ha badnaato ama ha yaraatee. Hadda waxa wax lagu dhisayaa ma aha halgankii yaa qori horaad ahaa iyo yaa qori dambeed ahaa iyo yaa qori dhexaad ahaa, midna ma aha. Waa dhulkan yaa degan baa wax lagu dhisayaa. Marka waxaan ka baqay in reero badan oo degan geyigani ay yidhaahdaan, oniyo halgankii waxba kumaynun darsan, maadaama aynan wax ku darsanin dowladnimada waxba ka heli mayno. Taas maaha. Si aysan taasi u dhicin, ciddii geyigan degan xaq bay u leedahay inay miiska timaado, cadaaladeedana ay hesho, sadkeedana hesho. Cid badan oo sadburis doonaysa iyaduna waa mushkilad kale. Haddii ninkii baa yidhi, baa la yidhi, laba qurubqaata ma jira, saddex qurubqaata oo ku go'e. Nin wuxuu leeyahay uu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahaynba hadduu qofku doonana waa hawl kale. Taa intaasaan u daynaya. Habsami u socodkaana waxaynu rajaynaynaa ilaa jimcaha soo socda inuu soo gabagaboobi doono shirku biidnillahi alkariim. Haddii wax ku darmadaanna waa arki doonaa. Waa hagaag. Taa markaan intaa kaga yimaado, waxaa jira dagaal ka socda ama maanta ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Mushkiladaasi waxay ku dhacaysaa dad Soomaaliyeed oo aan jid haysanin iyo laamiyo iyo waddooyin, oo aan biyo haysanin, oo aan amni haysanin, oo aan caafimaad haysanin, oo aan waxbarasho haysanin, Oo aan adeeg dowladeed haysan. Dadka geyigaa degan Gado ama Beled Xaawadan hadda wax ka jiraan, intaa aan soo xusay midna ma haystaan. Waa dad iskood u nool, waxay xoogsadaan iyo wixii Ilaahay xoolahooda ay dhaqdaan ka siiyo, waa dad ku nool. Waa dadaan adeeg dowladeed haysanin, mid maamul goboleedna ma haystaan, gobolkaba laamiba, gobolkaba warkiisa waa haynaa. Dowladdii dhexe iyo maamulkii Jubbaland baa ku hardamaya. Hadda ka horna waa tii hardanku ka dhacay Raas Kamboni, mushkiladu ka dhacday. Gartaydu waxaa weeye, ma dhahayo Jubbaland baa dagaalkan ku khaldan, federaalkaa ku qaldanna ma dhahayo. Garsoorkaa mar kale aan u dibdhiganaya, waa inaan baaritaan samayno ka baxsan inta aynu ognahay. Laakiin inta muuqata ee bannaanyaalka abaa waxay tahay hooyada Beled Xaawada joogta ee koobka shaaha ah ilmaha caddayska intay koobka shaaha ah ay iibinayso ilmaha ku korisa, iyo ta baradhada ku korisa, iyo ta dukaanka yar hayse ee labada midh ee buskulka iyo labada midh ee saabuunta ku gada marfashka u saaran yahay, ee nin waxaan ku idhi jooga Kismaayo oo fillo iska dhex laydhsanaya iyo mid kale oo Villa Soomaaliya laydhsanaya ay ku hardamayaan. Bal waxaad qiyaasataa dhibtu cidda ay ku dhacayso ee mushkiladani ku dhacayso. Intaa keliya sawiro. Dadkaas masaakiinta ah ee danyarta ah ee shacabka ee halkaa ku dhaqan, intaa aan soo xusay aan midna haysanin, hadday la xisaabtamaanna Jubbaland waxay xaq ugu lahaayeen kama hayaan. Hadday Soomaaliyada kale la xisaabtamaan oo federaalka la xisaabtamaanna waxay xaq ugu lahaayeen ma hayaan. Haddana way u kala sacabtumayaan: hebel baa la soo diray, hebel baa yimid, hebel baa maanta wax qabanaya, hebel baa kana. Anigu waxaan isleeyahay nasiib darrada ugu weyn dadku iyagaa isku haya, deegaanada degan iyo shacabkaas iyagaa isku haya. Dhibta siday isugu hayaanna waxaa weeye, intay dantooda ka arrinsadaan ma dhahayaan: "Waraadhe, kana dan inooma haya, kana dan inooma haya, danteennu xaggay ku jirtaa? Maxaa inoo dana?" Hooyo adhigii ka ooman yahay oo kadeedan oo u kala suxulduubaysa wiil diyaarado daroona kusoo degaya, diyaaradaha militariga qumaatiga u kaca la socda, wiil waxaan ku idhi kuleetigu u dhiibsan yahay oo Villa Soomaaliya laga soo dirayo iyo mid Kismaayo laga soo dirayo, midna danteeda ma aha. Iyada danteedu waxaa weeye adhigeedana inay ammaan ku daaqsato, ubadkeeda iyo caruurteedana ay amni ku korsato. Waxaan ku gunaanadayaa labadaas oday ee labada magaalo ee aan kala sheegay kala jooga ee waaranka isu jaray waxay la mid yihiin sheekadii Soomaalidu waxay odhan jireen: laba dibi hadday diriirto, cawskii dhexdoodaa burbura, cawskaasaa lagu tuntaayoo cardaadiqaha laga dhigaa. Labada dibina markay isku xiiqaan waa iska kala tegayaan. Waa sidii oo kale Xasan iyo Axmed waxay burburinayaan oo mustaqbalkooda ku ciyaarayaan. Hadda dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Mushkiladda maanta halkaa ka dhacday cid mas-uuliyaddaa qaadaysaa ma jirto, cid loo ooyayaa ma jirto, cid loo tacsiyeynayaa ma jirto. Ilmaha dhintay, wiilka dhalinyarada meeshaa ku dhintay, gurigooda baa laga tabaya, hooyadii iyo aabihii baa tabaya, xaafadoodaa baroorta iyo tacsida iyo gablamayayda ku dambaynaysaa. Qaran dhahaya waa gablamay ma jiro, state dhahaya waa gablamay ma jiro. Cid gurigii intay tagto dhahaysa askari qaran buu ahaayo, waa kano kanuu ahaa ama askari state buu ahaa oo kafaalo qaadanaysaa ma jirto. Mushkiladdu markaa waxaa weeye labada dhinacba qorshaha ay wadaan dantii shacabka ma aha. That's my point. Danta shacabku in lagu dul hardamo oo laba oday oo isu jaraya waaran isu jaraya oo iyagu isu muuqda oo aan danta shacabka iyo deegaanka u muuqana iyagu isu muuqda. Awrta baarqabada abaa markay isu soo rabaan inay is cunaan, awrta raggii geela raaci jiray baa yaqaanee, cabaar bay isu arartaan oo isu dhibilistaanoo dhirtay caasha mariyaan oo cardaadiqaha ka dhigaan oo markay cabaar isu baalo xoofteeyaan baa marka dambe la isqallacaa, iyadoo dhirtii ay iskula baarteen iyo geyigiina cag iyo ciddi laga dhigo. Shacabkaasi waa saas oo kale. Kelmadeydu marka waxaa weeye, dadka shacabka ah ee deegaanada ku dhaqan, laba siyaasi ha u kala sacabtumin ee dantiina u sacabtuma. Qolyaha intaasaan odhanaya. Markabkii Puntland ku waxyeeloobay ee Boosaaso ku soo xidhay, markii dambena la keenay oo ciidamada BMBF keeneen, Markaynu ka nimaadno warka suuqa, xog weyn oo horta ka soo kordhay taan idinla wadaagnay ma jirto. Warkiisu wuxuu ku idil yahay inaan ilaa iyo hadda cid si cad usoo gogol fadhiisato oo tidhaahdo hantidan annagaa leh inaan lahaynin. Hebel baa lahaa madaxweynaha ganacsato ciddiisa waxaan kuli u sharciyeeyo ay soo gadanaysay ganacsataa wadatay cidahaas, waxaasoo dhan caddaymo buuxa looma hayo. Ganacsatadii may tagaanoo Boosaaso tagaanoo Siciid Deni la dhiilgareeyaan yidhahda hantida annagaa le noo sii daa, haddii dad shakhsiyaadii leeyihiin Soomaaliyeed may qabiil kula gorgortamaan ama state kula gorgortamaan. Waa hanti miisaankeeda leh. Labadii gaari ma aha moogtahay ee qoryaha koobani saarnaayeen, waa markab saanad nooc walba sida. Dowladda federaalkuna waa ka aamusanta, dowlad kaloo sheeyana waa ka aamusanta. War wuxuu Malaytal Khadar buu ahaa Puntland loo waday, waa la yaabaya. Wuxuu Malaytal Khadar Puntland Ilaahay ku cawilayay miyuu ahaa? Hawshaasi halkaasay ku degamsan tahay, wax weyn oo ka soo kordhay ma jiro. Warqaddii Puntland ka soo saartay sharci darro xeebaha ku yimid iyo kan iyo intaa iska dhaaf, laakiin cid sheeganaysa oo mudici ah oo leh hantidan annagaa leh, shisheeye iyo sokeeye ciday doonto ha noqotee, lama hayo. Waa baylahada gayigeenna iyo dhulkeenna haysatay ka mid tahay ee berrigeenna iyo baddeenna labadaba camimtay. Berrigeennuna waa baylaha, baddeennuna waa baylaha, dowladdeennuna waa taa iska tamarta gaaban ee taabka gaaban. Nimankan aan carabka kusoo dhuftay ee Beled Xaawo dirirta ka socdana, warka waxaan ugu dhameeyey mas-uuliyiin meelo kale jira ha u sacabtumine dantiina u sacabtunta. Xasan waa teeramkiisii labaad, muxuu u qabtay gobolkaas? Degmada muxuu u qabtay hadda dagaalku ka socdo? Axmed dhowr iyo toban sanuu haystaayo, muxuu u qabtay? Bahasha halkaa xisaabtaa laga bilaabo. Intaadan qof nacayb iyo qof jacayl ku sacabtumin, maxaa adiga kuu nafa? Yaa dantimooga dad u liitaa la yidhi. Horta bal dantaada ka arrimayo, maxaa idinka idin nafa? Halkaa pointi ha laga bilaabo. Hada billahi towfiiq.